Munaasabad lagu daahfuraya ololaha wacyigelinta tacadiyada loo geysta haweenka oo lagu qabtay magaalada Hargeysa waxaa kasoo qaybgalay agaasimayaasha wasaaradaha warfaafinta iyo shaqogelinta, madax ka socotay hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga ah ee dalka ka howlgala iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horeyn madashaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda lamaanaha ee wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxayna sharaxday ujeedada munaasabadan.
Waxaynu maanta isugu nimi amba aynu halkan u fadhinaa inaynu daah furno oo 16-ka cisho ee ka dhankaa tacadiyada ka dhankaa lamaanaha. Ujeedada guud ee loo sameeyey waa kulan caalami ah, dhammaan adduun weynaha laga sameeyo, la xuso. Somalilandna xusidda caalamiga ayay la mid tahay. 16-ka cisho ka bilaabmaya 10-ka, 25-ka Noofembar ilaa 10-ka Disembar, waa 16-ka cisho oo ah la dagaalanka tacadiyada ka dhankaa lamaanaha. Tacadiyadan markaynu eegno, waxaad moodaa inay qofka bini'aadankaa ku keenayaan ee dhacdadani ku dhacdo tacadi maskaxeed iyo mid jidheed iyo mid bulsho ahaaneed intaba. Dabeedna inaguna waxaynu rabnaa inaynu joojinno amba sidii loo yarayn lahaa amba sidii loo cidhibtiri lahaa. Dhammaan kasoo daneeyayaasha iyo wasaaraddu iyagoo iskaashanaya hawshaasi sidii loo joojin lahaa, waana xusid caalamiya oo aynu kala sii qaybgeli doono.
Agaasimayaasha guud ee wasaaradaha shaqogelinta iyo arrimaha bulshada Maxamed Aadan Ilka Case iyo warfaafinta iyo wacyigelinta Dhaktar Cismaan Xuseen Warsame oo madashaasi ka hadlay ayaa ka waramay muddada uu socon doono ololaha cidhibtirka tacadiyada loo geysta haweenka iyo sida looga howlgeli doono.
Marka dastuurka Somaliland waxa uu dhammaan wuxuu damaanad qaaday xuquuqda iyo xorriyadda muwaadinka Somaliland. Haddaba xukuumadda Somaliland waxay bilaabaysaa wacyigelinta 16-ka maalmood ee lagu xoojinayo dhowrista xuquuqda aadamaha, gaar ahaan sidii loo yareyn lahaa tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul. Tacadiyada ka dhanka ah dadka nugul waa mid baahsan. Dabadeedna waxa wasaarad ahaan aanu gacanta ku haynaa qorshihii strategic plankii wasaaradda, xidhiidhintii daneeyayaasha ka shaqeeya. Daneeyaasha ka shaqeeya waxa weeyaan bulshadii, hay'adihii dowladda. Kufsigu wuu jiraa, kufsigu wuu jiraa. Waa tallaabooyin adag oo qaranka Somaliland ay tahay inaynu tallaabo adag ka qaadno. Tallaabada adag aynu ka qaadanayna waxay tahay in dhammaanteen aan isugu tagno. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan rajaynayaa in fariintaasi bulshada gaari doonto. Bulsho wanaagsanna waxay ku timaadaa qoys wanaagsan bay ka timaadaa. Qoyska wanaagsanna wuxuu ka yimaadaa akhlaaqiyaad iyo dhaqan.
Wasaarad ahaan, wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta waxay u xilsaaran tahay inay la shaqayso wasaaraddan qoyska oo kale sidii kor loogu qaadi lahaa wacyigelinta. Anagu waxa weeye shaqadeedu waa wacyigelin. Micnaheedu waxa weeye civic educationka in kor loo qaado oo dadka bulshada laga dhaadhiciyo dhibaatooyinkan ay keeni karayaan runtii dhibaatada lamaanaha iyo tacadiga ka dhanka ah. Waxaa jira, waxaan ku shaqaynaa qorshaha qaranka. Dalkan wuxuu leeyahay qorshe qaran buu leeyahay oo afka qalaad lagu yidhahdo National Development Plan. Qorshaha qaranka waxaa hagaya vision ama goal ama yool la yidhahdo National Visionka 2030. Visionkaas wuxuu eegayaa ama yoolkaas wuxuu eegayaa inuu dalkan noqdo dal la ictiraafay oo degan oo nabad ah oo dimuqraadi ah oo dadkuna ay helaan adeegyadii kala duwanaa ay u baahnaayeen inay helaan. Marka anagoo visionkaa eegayna oo yoolkaa eegayna, sidii aynu markaa wax uga qaban lahayn, wasaaradda dabcan loo xilsaaray arrimaha qoyska iyo bulshada waxa weeye wasaaradda MESAF. Annaguna inaan ku daba joogno xaggii wacyigelinta, inaanu qayb ka qaadano, aanu gudbinno waxqabadkii dowladda iyo wixii loogu talagalay. Waxaa inta badan loo baahan yahay in xog baadhis iyo cilmi baadhis la sameeyo, in la soo bandhigo dhibaatooyinka intay leegyihiin iyo heerarka gaadhsan yihiin, inaan markaa researchadaas iyo cilmi baadhista ka caawinno oo aan isku dayno inaan statistics data la taaban karayo oo aan ahayn mataqaanaa halkaasaa la yidhi, waxaasaa la yidhi, inaan soo bandhigno, inaan isku dayno markaa inaanu datadaas iyo statistics la qaybsanno. Waxaan markaa isku daynaa, insha Allah, haddii Ilaahay ka dhigo, anagoo wasaaradda kaashanayna iyo hay'adaha kale la shaqeeya, inaanu dabana sida wax loo qaban lahaa. Waxaa jira hay'ado badan oo dawliga oo wax ka qabta arrinkan isaga, laakiinse u baahan inaanu xoojinno.
Madax ka socotay hay-adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga ee kulankaasi kasoo qayb galaya ayaa soo dhoweeyey, tilmaamayna muhiimadda uu leeyahay.